Al-Shabaab ayaa qarax ku baabi'iyey gaari ATMIS ah oo la socday kolonyo gaadiid oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tira askartaasi ka tirsaneed oo gaadiidkaasi saarneed ayaa geeriyootay, helikobtero ayaana halkaas tegay oo dhaawacyadii iyo meydadkii ciidamadaasi soo qaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan qaraxa halka uu ka dhacay, ciidamadan halka ay kusoo jeedeen, halka ay kasoo baxeen iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey gobolkaas ayaan halkan doonayaa inaadan kula wadaago, iyo dagaal beeleedyo ka socda deegaano hoostaga gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, qarax loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa haleeshay gaari ATMIS ah oo la sheegay inuu la socday kolonyo gaadiid oo ka yimid dhinaca deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah degmada Marka ee gobolkaas. Waxaana la sheegay inuu kusoo jeeday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gaadiidkan ayaa ahaa gaadiid bedel ah oo la doonayay in ay yimaadaan Muqdisho, kadibna ay halkan ka qaadaan raashiin iyo agabka kale ee ciidanka, laakiin waxa uu qarax ku haleelay inta u dhexeysa deegaanada Muuri iyo sidoo kale Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaarihii ugu xooganaa ayaana qaraxan ka dhashay, sida aynu kasoo xiganay ilo dadka deegaanka ah oo inoo waramay. Waxaa la sheegayaa in gaariga meel lagu magacaabo Axadow oo u dhow saddexda buundo uu qaraxa ku haleelay, halkaas oo uu guud ahaantiisba ku basbeelay gaari la sheegay inay yihiin kolonyada ay la socdeen amaba mid ka mid ah kolonyadii la socotay gaadiidkan ATMIS ee kusoo jeeday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Marka uu qaraxa haleelay kadib, waxaa la sheegay in ciidamada ATMIS ay fureen rasaas xoogan oo weliba hub culus ay adeegsadeen, inkastoo uuna jirin weerar toos ah oo dagaalamayaasha inta badan looga bartay marka ay qaraxaasi fuliyaan kadib ay ku qaadaan kolonyada ay qaraxa la beegsadeen. Waxaana jiray dhowr mar amaba dhowr daqiiqo oo rasaas ay socotay kadib gaadiidkii ayaana halkaasi ku baaba-ay oo ku basbeelay. Waxaana la sheegay in uu ka dhashay khasaarihii ugu xooganaa ee ATMIS kasoo gaara qaraxyada Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah xaaladda deegaanada Muuri iyo Lambar 50 oo maalmihii ugu dambeeyey walaac laga muujinayay. Waxaana jira in qarax markii uu dhacay kadib tiro dhan ilaa iyo saddex askari oo ATMIS ah ay geeriyoodeen, halka dhaawacyo intaasi ka badan la sheegay inay ka dhasheen qaraxaas miinada nooca dhulka lagu aasa ah loo adeegsaday oo dagaalamayaasha Shabaab la aaminsan yahay in halkaasi ka fuliyeen ama ka geysteen. Waxaana la sheegayaa in markii uu qaraxa dhacay kadib oo dhowr daqiiqadood ay xabado socdeen, halkaas ay tageen diyaarado helicopter ah oo kor kala socda gaadiidkaas. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay soo qaadeen dhaawacyada iyo meydadka ka dhashay qaraxaasi gaadiid ee ATMIS lala eegtay, islamarkaana ka dhacay halka lagu magacaabo Axadow ee hoos tagta deegaanada Muuri iyo Lambar 50 oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Xaaladda wadadan dheer ee isku xirta Marka iyo Afgooye ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadka shacabka waxay ka taagnaayeen quus iyo ciidamada dadka deegaanka ah, iyadoo halkaas tiro dhowr jeer ah laga bixiyey miinooyin waaweyn oo ahaa weliba kuwa haddii ay qarxi lahaayeen dhibaatooyin xooga geysan karay. Laakiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa ATMIS ee wadadaasi adeegsanaya ayaana ku guuleystay inay bixiyaan miinooyin kuwa hadda ATMIS lala eegtay kasii waaweyn oo haddii ay qarxi lahaayeen laga yaabo in dhibaato kale oo xoog leh ay geysan lahaayeen. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanada hoostaga magaalada Marka, ayaa kusoo jeeday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Kolonyada ayaana socodkoodii sii wadatay markii uu qaraxa dhacay kadib oo gaadiidkii la gubayna halkaas ayaana la sheegay in laga soo qaaday. Dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in gaadiidka ay soo jiideen ATMIS oo ay keeneen halka lagu magacaabo Laanta Buure oo iyadana kamid ah deegaanada hoostaga isla gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee howlgalka kumeel gaarka u jooga Soomaaliya.